Waayahay, wacna wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Way.
Muddo waa maqleen baan malaynayaa. Kii waxay ku leeyahay xagee aadi? Biyanu baxnay miya?
Aad baa lagu soo wareeriyey.
Ya.
Aad baa lagu soo wareeriyey sama dhinaca su'aalaha. Okay, waaya, maantaynu wax badan u sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa saas.
Marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaanu samaynaynaa laba, waxaan israacin doonaa haddii Ilahay ku ran yahay xayeysiisa oo tii garyaqaanada ah.
Xayeysiiskii, Ay tii.
Garyaqaanada looyarada aanu ka sheekeyna Minnesota jooga ayaa iminka dadka Soomaaliya jooga, kaysas Soomaaliya ayaa doonaya inay Inay xaliyaan.
Xaliyaan. Bokhusuuska tolo.
Qolooyin bay la soo xidhiidhay oo looyarada nambarkooda doonaya.
Xajidii waa isku
Markaan weydiin waxay ku leeyihin Soomaaliya joognaa. Marka waaya, looyarada iyo saliiddii Safa ee lagu dawoobay ee muruqyada ayaynu isku xejin doonaa. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Neb and Hakart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waa garanay.
Intaasna waa intaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa kaftanka siyaasadda ee maanta. Qadar horta ogeysiisa oo dadka reer Minneapolis ama Minnesota baan idhaahdee, oo waxaan u sheegi doonaa in 8-da bisha Oktoobar,
8-da bisha October,
1-da duhurnimo, markay tahay saacaddu, meeshan convention center in lagu qaban doono mawluudkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
1-da duhurnimo,
Allahuma salli sala aleh. Mawluudka nebiga labadii sane u dambeysay si baahsan ama sida nimika oo kale si ballaaran looma qaban.
Adduunka o dhan isaga yimaadaan.
Oo lasaga yimaado lama qaban. Waa labadii sane u dambeysay. Laga yaabo xilligaa labada sanada u dambeysay waxaa jiray COVID-19, umuuro fara badan baa iska jir jiray, laakiin iminka ayaa culimmadu ay ogeysiiska inoo soo gudbiyeen 1-da duhurnimo iyo 8-da Oktoobar in halka convention centerka laisugu yimaado.
Halkaas
Soomaaliya waad ka qayb geli jirta Ceergaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalwadaay. Yaa. Nimanka horta waxay ku ficnaayeen dee waa ku marka hore waa ku dherginayaan. Markaasaad hawshaada bilaabaysaa. Ha, nimankaas aad iyo aad baan u jeclaa waagaas. Haddana waa tegayaaba dee soo xalwadii ima taalo.
Hawsha waa diyaar. Weliba hadda waxay nala soo xidhiiray dhowaan Sheekh Maxamed Rabiic, wiil uu dhalay.
Xaguja Xamar.
Maya, hadda wuxuu joogaa Garoowe. Saan qiyaasayo. Isaguna wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena. Dhowaan bay nala soo xidhiiray. Ma hubo magacii Cabdilatiif inuu ahaa magaciisa, ma hube.
Shiikhaa dhalay.
Shiikhaa dhalay.
Waa waray.
Marka shiikhaasna waa kugu xidhi doonaa.
Weligaas ma raacday?
Ya.
Waa ka sab badnaaye.
Sabtii.
Waxaa la oran jiray Allabari, Allabari.
Allabari. Allabari horta kii May.
Masaajidka ma ka raacday? Gurigooda ay galayay.
May.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، الخير كله فيك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير.
Waxaan rabnaa maanta bulshada muslimiinta ee ku nool caalamka daafihiisa inaan u sheegno xafladdii xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in bishii la gaaray mawliid ee lagu qaban doono xaflad aad u weyn oo xafladihii aan qaban jirnay hadda ka hor ee koronuhu naga joojiyey, dibna hadda aan u bilaabayno. Xafladdaasi waxay ka dhici doontaa Minneapolis Convention Center, waxayna dhici doontaa Bisha soo socota ee Oktoobar 8-deeda 2022-ka, ku beeganna bisha mataqaanaa Rabiicul Awal 12-keeda 1444. Wakhtiga uu socon doonana insha Allahu tacaalaa waa 1da duhurnimo ilaa iyo 9-ka hameennimo. Waxaan ku martigelinaynaa dhammaan axbaabta nebiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayhi meel walba ay joogaan oo inay ka soo qayb galaan insha Allahu tacaalaa. Meeshaasna waxaa lagu qaban doonaa muxaadaraad kala duwan, waxaa ka soo qayb geli doona culimooyin kala duwan, waxaa looga hadli doonaa luqado kala duwan, waxaa laga sheekay doonaa nebiga Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin bulshadeenna maanta joogta oo wacyigelin iyo ah wixii markaas lagama maarmaan ah. Marka qof kasta ka soo qayb galo, dadka familada ah iyo carruuraha iyo dhammaan hala keeno, dhallinyarada, waayeelada. Weliba waxaan ku jirta brogaraamka in dadka carruurta leh laga haynahayo xilliga xafladdu socoto carruurta oo loo diyaariyey meel lagu mataqaana lagu keergareeyo xilliga xafladdu socoto insha Allahu tacaala.
Kaftanka siyaasadda maanta halkan Muqdisho ka bilaabi jirnay, waxaanu ka bilaabaynaa Somaliland.
Xaggaasna ka soo bilaabay.
Xaggaasna ka soo bilaabi doonaa.
Waa saas.
Somaliland waa tii in dhawaalaba laysku hayay in doorasho la qabto Oo doorashada madaxweynaha la soo horreysiiyo, tii xisbiyada ururadana la qabto.
Doorashaha. Waa saase.
Waxay socotaba odayaal baa la isu diray, way fashilantay. Ganacsataa la isu diray, Way kashifantay.
Waa kashifantay.
Aqoon-yahan baa la isu diray, Way kashifantay.
Waa kashifantay.
Dhinaca dowladda marka la tugun baa lasoo noqdaa, la yidhaha maya, Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Sharcigan isla eegina.
Mudaharaad baanu samaynaynaa, dad baa dhinto, rabshadihii haddana dhibaato kale.
Waxba socon waaye.
Way socon waayeen.
Waxaa dhimashada waxba ku socon waaye.
Dhimashada xitaa waxbay ku socon waayeen. Mucaaradkii waxay arkeen in lagu shaabadaynayo haddii ay mudaharaad sameeyaan wixii dhacaa ee dhintaa in iyaga dusha laga saaray, adduunyada la odhanay niman baa waddankii gubaya.
In iyaga Ha laga qabto.
Iyana taasina way dhibtay.
Waa saas.
Meel ay maraan ay waayeen. Ganacsatadii warkii ay go'aankii ay gaadheen ayaa qolana raali gelisay, qolana raali gelin weyday. Iyana waxba ka gaadhi waayeen.
Waa saas.
Aakhirkii waxaa la soo go'aansaday oo golaha shacabka baarlamaankuna uu markaas approve gareeyey, Yaasiinow, in doorasho isku sidkan.
Doorasho isku sidkan, isku sidkan waa isle.
Iswata. Waa package. Af Ingiriisiga. Iyadoo package ama isku sidkan oo tii madaxweynaha, tii waxaa laga hadlayaa ururada.
Ururada labadaba.
In la sameeyo. Dadka taageersan dowladdu Muuse Biixi way ka cagajiidayeen.
Aad bay u cagajidiyeen.
Xildhibaanadooda iyo dadka taageersan markaad dhegeysatid waad aragtaa inay diidan yihiin. Golaha guurtida ayaa loo gudbiyey xeer la yidhaahdo xeer 14 Iyo 9 to 1.
14kaasna waa wareer. 14kaasaan ku wareeray.
Hargeysa 14 lama yidhaha, waxaa la yidhaha 14.
14 baa la yidhaha, 14.
14.
Xeer 14.
Xeer 14. Waxaan maqli jiray Kiniin la odhan jiray codeine.
Waa ka xanaaqda 14ka. Codeine, ha.
Ayaa berigii aan maqli jiray. Waaye. Allahuma salli ala Maxamed. Maxaa dhacay marka? Marka ay ogolaadaan golaha guurtidu in doorashada isku sidkan la qabto, haddii ay approve gareeyaan, madaxweyne Muuse Biixi ayaa saxiixa ugu dambeeya iskale.
La qabanayo. Muuse leh.
Muuse leh. Dee no buu odhanaya marka hadduu rabo. Taas haddana tegaysa. Marka mucaaradku weligoodba golaha shacbigu ha approve ha yidhaahdaan doorasho isku sidkan ha la qabto, guurtiduna ha tidhaahda yes, madaxtooyada no baa taalla.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Marka waa ila meerasadii Oo sideedii.
Saasaa isula mareen.
Maanta waxaa la doonayay oo dhinaca kalena laga abaabulay mooshin ka dhan ah guddoonka baarlamaanka.
Mooshin.
Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoom in lala kaco.
Hayaa, ma nimankii saa u diraa saa loogu socday warankaa kusoo noqday?
Waxaaba la yidhi nimanka waxaa soo approve garaynaya ee arrimahaas isku sidkan iyo waxaan isku sidkan.
Iyagaa isku sidkan iyagoo
iyagoo isku sidkan ha baxaan saddexda guddoonku.
Laa lilah, taasaa loogu daranay.
Haddana kooramkii waa buuxsan waayey. Waxaa laga sheegaya nin banaanka ku dagaalamay iyo qolo imanba weydaba Oo goysay.
oo goysay.
Waxaa laga fikiray kooramkii ma dhammaanayo Mooshinka bal u kaadiya.
Waa dhammaanaya.
Iyadoo halkaa la isla marayo ayuu saaka markuu waagu bariyey guddidii doorashooyinku ay soo saareenba go'aan.
Ay yidhaahdeen.
Ila iyaga doorashada iyo hawsha qabanaya. Doorashadii la doonayay in la qabto 13-ka Noofembar ee madaxtooyada total lama qaban karo.
Waa saase. Lama qaban karaba. Ha ka yaaba.
Annaguna haddii aanu nahay guddida, 9 bilood ayay nagu qaadanaysaa inaanu diiwaangelin iyo abaabul iyo qorshe aanu soo dhammaystirno.
9 bilood ilmaha ku dhalan kareen. Waa xilli badan, waa sanad.
Waa sanad.
Ile annagaa wax aragnay.
Innaguna kaftanka siyaasadda hore waxaan u nidhi doorasho dhacaysa 13-ka Noofembar Iyadoo weliba waqti aan u dhoweyn Ma jirto.
Ma jirto. Haba ka yaab.
Marka maalinba cajalad baa la saaraa.
Filim baa laynoo saaraya.
Ayaa laynoo saaraya. Marka cajaladaha la saarayo ayaa lagu mashquulayaa.
dadka masaakiinta Shacabkii.
Iminka sidii doorasho loo sugayey, Muuse Biixi waa kii bilaabay booqasho.
Boqosho bilaabay, ha.
From doorasho to booqasho. Waxay ka mid tahay, Yaasino, mashquulinta Dadka.
shacabka.
Dadkii waxay ku mashquulayaan halkay lahayn mudaharaad miyaan samaynaa, maya samayn mayno, doorashadii meeday, tii isku sidkanayd golihii shacabka sidii loo lahaa. Ayba waxa leeyahay madaxweyne wuxuu maraya Gabiley, wuu ka tegey, diluu tegey.
Oo laga soo dhaweeyey, lama
Xariirad baa laga soo dhaweeyey, wuu soo noqday, lama soo dhaweyn. Dadka Gabiley baabuuraa lagu geeyey, laguma geyn. Reer hebel bay wada ahaayeen, reer Macalin Quwax may ahayn. Laascaanood muu gelin, bannaanku istaagay.
Wallaahi waa galay.
Calankii Soomaaliya ka taagnaa waa dadkii baa biisi noqonaya.
Intaasaa ilaa iyo 3 wiig lagu wareegay.
3 wiig Hargeysa markaa telefoon u dirtid, waxay ku leeyihiin wafdigii madaxweynaha ayaanu la soconnaa Laascaanood, soo aan kugu soo celino.
Lama soo
Waa biisi dadka.
Waryaa, dadka waa fahmay Muuse.
Waxaasoo dhan waxa Ha.
Muuse waa fahmay. Waa la isfahmay, isagaa jira.
Si fiican buu fahmay. Waxay ahayd timeka ayaa soconayay.
Timeka ayaa saa u wareegayay.
Aad baan uga xunnaa in iyadoo ay ka harsan tahay 48 maalmood qura in la yidhaahdo ma qabsamayso doorashada.
Way lacag la'aan, kharash la'aan, bululula. No, kharashka xagee laga keenaa bas?
Waxbaba lama diiwaan gelinba.
Dadkii.
Dadka.
Way sanad kasta oo doorasho jirto la
Markaa 9 bilood imika ma leeyahay. Anuu beriga waxaan u qoondeeyey markaan ka faalloonay barnaamijkan kii ka horreeyay 2 sannadood.
Way iska noqonaysaaba.
Iminka guddidan doorashadu doorashadii madaxtooyada way ka hadleen in 9 bilood kadib la qaban doono. Tii ururada kama hadlin.
Ururada marka maxay?
Waxba looma hayaba. Ururadan iska damiyo digdeen looma hayaba dhaqaale iyo qorshe.
Nimanka lacagtooda maxaa lagu cunaa?
Marka maxay noqonaysaa in doorashada madaxweynaha 9 bilood marka la marayo in la yidhaahdo tii kale xisbiyadana iyana intaa in la eg Waa inay soo abaabulaanoo intaasi sagaalkaa bilood qura ku joogi maysa, way dib u dhacdhacaysaa.
Ha laga baabiyo. Saa u dhacdhacdo.
In halkaa 2 sano laisla gaadho.
Afka la isku dhufto.
Oo bilaa abaal ah.
Innaa lillahi. War meeshasta waa la isku qayilayaa.
Yaa.
Waxba kama jiraan. Waa 2 sano afka la gashay.
Ha, horta berigan Soomaaliya joognay waa tii dukaamada deyn baa laga qaadan jiro, buug baa la isku qori jiray.
Reerku buug isku qori.
Reeruhu.
Odayga bilka keenaya oran jiray.
Odayga biil keeni jiray. Dukaanka ninka iskale ama booshariga, dad badan baa kamid ah afgaran doona booshariga.
Booshariga.
Ama dukaanka marka biil laga qaadanayo, odayga dukaanka haysta haddii aydan isku wanaagsanayn, buugga deynta dee laguba furi maayo.
Aba ka yaab.
Ma dhici karto. Hadduu yahay nin adag oo deynta necab oo diida, odaygaa waa laga wareegaa.
Waa laga kacaa. Meel kale la aadaa. Dukaan kale.
Marka dukaanka ninka haya horta waa inaad taqaanaa.
Haye, aad sii baratid aad.
Dadka reer Somaliland Marmar baan la yaabaa nimankan mucaaradko.
Ama wax ka iibsatid.
Nimankan miyaanay Muuse garanayn mise isleeya bas?
Fadhiyo.
Muuse Bix annagoo Maraykan joogna.
Muuse garan waayey intaasoo sano baan rabay ma wax xukumo.
Ha, ilaa aad Muuse fahamtid horta.
Xukumi kar.
Maxaa doorasho iyo xukun iyo meel maada tegi kareen?
Muuse isbarta.
Waxaa jirtay dugsi hoose Gaalkacayo ayaa wiil yar baa xisaab baa loo dhigay. Waa dugsi hoose. Waxaa lagu yidhi, Yaasiinow, 2 shilin adoo haysta, macalinka xisaabtaa ku yidhi, aabbahaa shan hadduu kugu daro, imisay noqonaysaa totalka? Yarka wuxuu ku leeyahay 2 shilin. Maya, labadii adaar aad haysatay, aabbahana shan kugu daray, waa mise?
Kii aabahana ku dar.
Kii aabbahana ku dar. Yarkii wuxuu taagan yahay mar walba labo.
Waa ka fuq weyde.
Waa ka foq weyde. Dabeet macalinka aad u xanaaqo, wuxuu yidhi, maxaa kaasi ah? Labadaada marka shanta aabbaha lagu daro miyaanay toddoba noqon? Maxaad noo xujinaysaa? Wuxuu yidhi, adeer, aabbahay baanad ba oqon, nin ciyaar ciyaar shan ugu dara maaha.
Wallahi waan shan meel ka keenin.
Macallinku wuxuu ku leeyahay, garasho la'aan aanad aabbahay aqoon ayaad leedahay haddii aabbahaa in case aabbahaa Aabbahay ma taqaan.
Aabbahay ma taqaanida. Aabbahay ku daraya.
Nin ciyaar ciyaar wax ugu daraba Ma aha.
Ma aha aabbahay.
Marka hadda nimankan mucaaradku dee nin doorashada xilligeeda ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Ciro hadda nin aan aqoon Muuse.
Madaxweyne Muuse Bixi, nin ciyaar ciyaar u odhanaya doorashada xilligeeda inu qabanayna, waa sida yarkaas oo kale.
Ka yaab.
Ha. Waxaan la yidhaahdo madaxadeyguna, waxaa jira madaxadeyg, waxaa jirta bakhaylnimo, waxaa jirta deeqsin, qofba waxba dibcad leeyahay. Bahashan madaxadaygu, wiil yar baa waxaa la yidhi nin waxaa dhalay aad u bakhayl ahaa. Markaasuu kaxeeyey.
Dukaan buu alaab ka iibsanaya odaygu.
Haye.
Yarkiiba xabad shaamba ah qaatay.
Qaato shir Ha, buu yidhi kana ku dar.
Markii lacagta la bixinayay ayuu arkay oo markaasuu yidhi, "Aaba, tanna ku dar."
Haye.
Oo yarku wuxuu yidhi, "Shaambada daa iskaga qubaysatay."
Ha ha.
Shaambadii buu ka dhigay.
Haye, waa naga dhig buu yidhi shaambada.
Dhig buu yidhahdeen. Markuu dhigay oo lacagtii bixiyey ayuu yarkii kaxeeyo, intuu gidaar la tegey ayuu timi oo dhan ka xiray.
Haye, annagaad leedahay dhal uu soo qaatay.
Dhal uu soo qaatay. Wuxuu is yidhi, timahan bayay kuu soo bixinba si aan shaambooba dee Lagu weydiin.
shaambada ba lagu weydiin. Haye.
Yarkii uu ooyey, hooyadii u tago isagoo madaxa xiiran. Waryaa saa ku galo, hooyo, aabe, oo sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi, "Hooyo, shaamboo baan qaato, shaamboodii baa laga raacay." Waxay tiri, "Waryaahe, nasiib baad leedahay, kol haddaan qaadan dawadii ilkaha."
Ilkuu kaa guri lahaa.
Ilkuu kaa guri lahaa. Qolooyinkan mucaaradka waxaan leenahay, war haddii timaha qura laydinka xiiray, weli nasiib baa leedihi.
Ha, timi Nasiib baa leeyihin.
Nasiib baa leeyihin.
Labadooda waa xiran yihiin.
Labada waxaa.
Ha, timi haddii la xiray nasiib baa leeyihin, yeelkaa laydinka guri.
Haa, marka horta ninkii madaxweyne Muuse Biixi waa ninkaa adag ee haddana ka dhiganaya qiil in qolooyinkii ka horreeyay ay laba iyo wax ku darsadeen. Arrin kale oo aan ka digayo ayaa jira oo Yaasiin, waxa weeye haddii aad istiraahid qof daraaddii waddanku ha u baaba'o ee canaadnimada madaxadayga waa kala jaad.
Jaad, ha.
Horta waddankaas wuxuu dhimanaya Xirsi.
Waddankaas oo dhan.
Waddankaas Somaliland wuxuu u burburayaa oo waxaasoo dibudhaca iyo dagaal iyo rabash Ka yimid waxa weeyaan Xirsi.
ka yimi. Wayto.
Xirsi iyo Muusa isu muuqda.
Horyaa way seeganayaan.
Muusa marka u muuqda ninkii Xirsigaa ilaa meel lagu hubsado wax doorasho hagaagaya.
Walaa Joos xun buu sameeyey.
Ayuu sameeyey.
Inuu doorto maayo ninkaas.
Dhinacan kalena Maxamuud Xaashi ayaa isaguna ururadan durbaanka yaryar loo dhiibay ayaa dee urur buu samaysta la yidhaha Kaah oo kii Deni oo kale ah.
Ka ha. Ha, Deni buu ka soo haday.
Ha.
Haye.
Deni ururkiisa oo kale Kaah buu samaystay. Kaahna meel kale iyana xisaabtii reer Macalin Quwaaxe, Xirsi iyo Maxamuud bayana kala badh durbaankii Halkaasay ka dhacaysa.
Galaan.
Marka isagiina wuxuu noqday yacni saddexdii dhadhaar ee dheriga hayay ayaa la doonaya in loo isticmaalay in dheriga karkaro markaa. Marka laba waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, ka kalena waxa weeye Ciro.
Ciro.
Marka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, horta madaxweyne Muuse Biixi waxaan odhan lahaa, dalku iyo ninu burburin ama laba u burburin, waxaa ka wanaagsan tanaasul Kuu gala rekoordhka oo ummadaadii aan iyadoo saxar gaadhin aad u samaysataan doorashooyinkii iyo madaxtinimadii iyo wixii oo dhan.
Tanaasul, ha. Saas.
Waayahay, labadan oday Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, iyaga waxaan odhan lahaa, marka dee runta laysu sheego oo aanad odhan kanaa ku xiga iyo kanaa ku xiga oo reer hebel wey iyo waxa aanad meel dhigato oo Somaliland wanaaggeeda sidaa u eegatid.
Runta. Reer hebel baa Meel iska dhigtid, Waa saas.
Labadaniba labadii waddanka soo laqayba ahaa.
Labadee?
Maxamuud Xaashi iyo Xirsi.
Walle.
Xilligoodii da'da lagu dhamaaday.
Xilligii Silaanyo cunay.
Xilligii Silaayo haddii ay istiraahid eeg xilli kasta ka qayb gal.
Ha, waa dhimanaysaa.
Ma soconayso.
Socon mayso.
Ma soconayso, adeer.
Mar bay ku
Labadanba waa millionaires. Xaggee millionaires ka noqdeen? Sacuudiga ka soo shaqeeyeen?
Maalin dukaan ma furan.
Mise Maraykan bay ka shaqaysteen? Maalin dukaan bay furan. Adeerkood bay ka dhargeen.
Waryaa, adeerkood bay ka dhergeen.
Oo guryo ka dhisteen. Oo maal ka samaysteen.
Adeerka ugu fiicnaa
Adeerkood. Waxaa ma ka samaysteen? Haddana ciyaalkii adeerkiin ribash ula kaalaya. Oo waxaad tiraa maanta hadda Waa ciyaar adeer.
Ciyaarta. Ciyaar baa wadaane ya.
Warda ma garat. Waxaa la doonaya dadkan ururada samaysanaya laftoodu rag aan shaahayn oo dihin oo yididiilo qaba oo energy haya oo isla bal meeshan dadkan ka gungaara inaad wax u samaysaan ayaa la doonaya.
Shaahayn shaar. Absolutely, ha. Saas wey.
Waa fahamsan ma? Waxaa jirtay beri baan Muqdisho waxaan deganaa Kaas Ballaar meel la yidhaahdo.
Ya, iskuuska.
Iskoyska.
Waryaa, waa kala aqaana. Haye.
Tuugo ayaa soo dhici jirtay, Yaasiin, guryaha soo dhici jirtay.
Tuugo reer Xamar ah.
Tuugadaas markay soo dhacaan ayay guriga gurtaan guryihii. Marka aad baa loo horboodgareeyey.
Oo guriga kugu soo dhacaya.
Kuu soo dhacayaan, alaab bay qaadanayaan.
Haye, waryaa, khatar baa gashay.
Waxaan xasuustaa guri oday salaada subax Marka la adimayo ka hor intuu soo kaco ayuu meesha barandahu yar fadhiistaa.
marka la adimayo. Waa eegaa.
May, isagu wuxuu doonaya salaada inuu tago.
Ha, salaada ku sugaa.
Tuug baa soo fuulay. Odagu xabad sigaara ayuu halkaa ku yar cabaa intaanu salaada tegin. Tuuggii baa siri soo dhaco si oday baa halka fadhiya labadii habeenimo saddex.
Cabay bash.
Xabad sigaar cabaya. Markaasuu yidhi, "Noqo waryaa."
Uu noqdo waa tuug soo maha? Habeenkii dambe jira xilligii kaloo soo dhac saddexdii. Oday baa weli xabad sigaar cabaya. Markaasuu yidhi, "Adeer, adiga ma saxatid miya?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuu iska tegey. 2 habeen buu ka maqlo, soo dhac buu yiri. So wallaahi bartuu fadhiya, sigaar cabaya. Tuuggii wuxuu la saaxiibay odaygii. Awal wuxuu odhan jiray, "Ma seexatid miyaa?" Soo maaha? Ilaa waxbaan xadi lahaa.
Waxbaan xadi lahaa.
Wuxuu bilaabay, "Adeer, xabad sigaar ii soo tuur." Odaguna wuu tuuraa.
Adiga sax.
Wuxuu ku dhiiraday inuu awal dayr ku fuushanaa mogta inuu ka soo dhaco, xabadda qaato, odaygoo qaban karaa, xabadda qaato, meeshiisa fuulo, uu ka dhaco.
Uu soo
Tuuggi wuxuu istusay in gurigan uu jeclo ka qabo, aanu xadin, guryaha kale soo dhaco, laakiin kan sigaarkiisa ka qaato, odayga Dhiilkaa la galo.
sigaarkiisa Iskaga tago.
Xilligaa marxaladdaa lagu jiray ayaa waxaan arkay tuuggii tuugta u weynaa ayaa dowladdu soo qabatay.
Xamar.
Xamar.
Kii dhalay.
Kaasa Bulaal. Waa nin xoog weyn. Dukaan weyn baa loo furay. Shaqayse baa lagu yidhi.
Iska daa tuugnimada.
Tuugnimada jooji. Dukaankii buu furtay.
Tuugtoo dhan waa yaqaanaa.
Tuugtoo dhan buu yaqaanaa. Kii habeen soo dhacaba, Wuxuu leeyahay, "Habeen baa soo dhacay."
hebel baa soo dhacay buu leeyahay. Waa kala garanaya.
Wuu kala garanaya. Aad baa loogu liibaanay. Riboodadoo dhan buu dhiibaa. Booliskii nabad sugidana dadka bay soo qabata.
Waa la isfahmay.
De Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ama dukaankaasoo kale furta oo wixii dowladda xadaya idinkaa garanaysa wax loo xadee. Haddaad leedihiin meelaha naloo furo, xisbiga urur aanu ka eegno dadka wax dhacaya oo waanu soo qabanayna.
Oo dhib furaynaa.
Waa macne.
Ma saas.
Laakiin gar Ilaahay bay taqaanaaye. Ama waxaan odhan lahaa, waniba hawlihiina qabsada, millionaires.
Shaqadii,
Qof millionaire muxuu qaylo iyo buuq iyo siyaasad iyo xabad iyo reer hebel iyo jilib hoosaan nahay iyo waxan.
Siyaasaddu waa wareer. Lagama marmo.
Dadka dhiigga cusub ha loo daayo.
Loo dii kari maayo.
Horta arrintaa isku sidkan eanu ka hadlaynay, nin daawado ama dhegeysta ayaa inoo soo diray oo reer Hargeysa ah. Waxaan isku sidkan, waxbaa isku wada sidkan, tan qura ma aha. Arrimo badan buu ka hadlay, bal daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya kaftanka siyaasadda si Ducaale iyo Cali Xaraareba waa salaamaya. Somaliland beryihii ugu dambeysay arrin ay ku soo caanamashay baan doonaya halkan inaan kala qayb galo tooshka kaftanka siyaasadda. Arrintaasoo ah isku sidkanaan, kelmad la yidhaha isku sidkanaan. Sidaynu la soconno, doorashadii aqalka wakiilada markii in badan dhici weyday, ay 20 sano fadhiyeen ee xal loo waayey, xalka keliyat waxay noqotay in golaha deegaanka lagu sidko. Sidaa awgeed Somaliland waxaa ka dhacay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo isku sidkan. Xildhibaanada laftoodii xildhibaan walba labalaba isu raacayeen, xildhibaan golaha deegaanka ah iyo xildhibaan golaha wakiilada ah. Markaa labadoodaasina waa isku sidkanaayeen, xildhibaano isku sidkan bay noqdeen. Doorashadii markay dhacday ee labadii doorasho la isku sidkay, ee labadii xildhibaana la isku sidkay, xildhibaanadii waxay gaadhay iyaguna sidoo kale waxa loo yaqaano laba natiijaa soo baxday oo ah guuldarrooyin isku sidkan iyo guulo isku sidkan. Sidoo kale labada xisbi mucaarad, buuqa Somaliland iminka ka taagan markuu bilaabmay, isbahaysi bay samaysteen. Ayaguna waxay noqdeen laba xisbi mucaarad oo isku sidkan bay noqdeen. Buuqii inta badan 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 soo jiray, ee inta badan soo socday, ee wakhtiga badan qaatay, xalkeedii maanta loo helay, golihii wakiilada helay. Xalku waxay yidhahdeen waxa weeye waa in doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada la isku sidko. Dadkuna saasay kusoo dhaweeyeen, dad fara badani way xal u arkeen sidii guddidii ganacsatadu ay soo jeedisay. Markaa Somaliland waa meesha keliyata ee xalkeedu ku dhaqaaqa baan odhan karaa isku sidkan.
Waxaa ku joogaa Hargeysa laftigeeda.
Hargeysa. Waxbaa isku wada sidkan buu yidhi, soo ma? Intaasaan kaga bixi doonaa.
Waa bilow. Haye.
Intaas waa intii aan hore uga sii faalloonnay in doorashadu aanay soconayn markaa.
Soconay, ha.
Maanta waxaynu soo bandhigi doonaa saadaal aynu saadaalanay 2 cisho, 2 wiig ka hor, oo aynu nidhi reshuffle baa la sameynaya, isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
Wasiirka maaliyadda Xasan, Puntland baan ka hadlaya. Wasiirka maaliyadda ee Xasan Shire Abgaal shaqada waa laga saari doonaa. Ayaynu sheegnay.
Ma laga saaray?
Waa laga saaray.
Goorma?
Waxaanu sheegnay Juxa ninka la yidhaahdo in arrimaha gudaha laga dhigi doono. Waxaanu sheegnay in maaliyadda loo dhiibi doono Dhaban Cad.
Dhaban Cad, haye.
Intiiba way dhacday.
Waa faalinay.
Waanu faalinay. Halkaa horta Bal waxaynu eegi doonaa videoga aanu sidaa kaga hadalnay. Aynu daawan horta wax yar. Ciibkaa Xasan Shire Abgaal ay u yimaadeen reer Macalin Quwaaxiisa, qolada aan ku hadlayna Muuse Ciise.
Muuse Ciise u yimid.
Iyo maya, aan idhahda Ciise Maxamed.
Ya Abubakar Ciise.
Ciise Maxamed baa u yimi.
Ciise Maxamed buu yimid, haye.
Ha, guud ahaan. Farool iyo kooxdiisa. Iyo Aaranjan, marna Aaranjan bay noqonaysaa, marna Jilib iyo Qoday noqonaysaa.
Iyo hoos u dhacaysaa.
Iminka waa Aaranjan Xasan Shire. Xasan muxuu ahaa? Shire Abgaal.
Xasan Abgaal.
Iscasil bay idhaaheen.
Reerkii baa yidhi iscasil.
Si markaad isu casishid aanu dagaalka u galno.
Hayaa, haye, yaan caadi ku
Isaguna halkaasay kaga dhiganta maaliyadda. Siciid Danin waxaa lee sheegayay inuu la hadluu yidhi wasaaradda maaliyaddan kaa qaaday, wasaarad kale Ayaan ku geynaya.
Ayaan ku siinaya.
Xasana taa geeri buu ka xigaa.
Hayaa, lacagtu waa fiican tahay, meel fiican buu joogaa.
Weligii meel fiican buu joogo. Horena bakhaar buu lahaan jiray Boosaasaa lagu yidhi oo Lacagta tirinteeda Wuu yaqaanaa.
Walle isaga maaliyadda hayay. Ha, waa jecel yahay. Aniga oo yaqaan.
Haddaanay ka agdhoweyn baashaas ma geli karo. Intaas intaa ma tahay?
Waan garanay.
Waayahay.
Haye.
Waad ila daawatay soo maaha? Qodobkaa markaan ka faalloonay.
Diyaar dirayna qabsadaa.
Maynaan faaline. Saadaashu siday tahay baan u dhignay.
Wixii baynu garanayna.
Wixii baynu garanay.
Soomaali waxuma kala qarsoon.
Waayahay. Horta ninkii Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oonu hambalyaynaya.
Hambalya, hambalya.
Hambalya, hambalya.
Maxaa dhacay? Yalla maaragta.
Waanan taageersanahay. Miyaad weli hore iga maqashay?
Weligay kaama maqal.
Weligaa ma iga maqashay?
May.
Waaya.
Maxaa jiray?
Dadka ina daawanaya ayaa Soomaalidu beriga hore aad buu caqli badnay. Very smart. Waxyaalaha lagu yaqaan qofka Soomaaliga waxay ahayd maskax, very smart inuu qofku noqdo. Laakiin 30 sannadood Maskaxdii baa dhaawac baa gaadhay, damage-kii gaadhay.
Maskaxda baa ibir noqotay.
Laba fikirun baa ku jira.
Qabiil.
Iyo lacag. Nin iminka Ama waxaa lagu odhanaya iminka qaar baa comment soo qori doona.
Waxbaa lagu siiyey mise? Cali.
Cali Siciid Cabdilaahi Deni.
Ma lacag buu ku soo diray?
Maya, waxay leeyihiin lacag buu u soo diray, waa kaa taageeray maanta.
Waaba wuxuu ku leeyahay lacag buu soo diray, waa hubnaa.
Ha, qaarkoodna Qaarkoodna nin ba waxay ku leeyihiin haddii iminka aynu Deniga aad u taageerno, waxay ku leeyihiin qabiil ahaan bay u taageerayaan.
Waxay odhanaya. Wallahi, Maskaxda waa saas, markaa intaas unbaa ka gashay.
Labadaas.
Labadaas ay yaqaan.
Ha, marka labadii aad tiqiineen Ma aha.
Nagu dhaha. Ma aha miya?
Ma aha labadii.
Haye, waa laba kale.
Waa arrimo kale. Arrimaha kale waxa weeye, anigu ninka raga haddii uu horta wax kharibo oo kharibaada uu ku celceliyo, waan saxaa oo saxaa oo saxaa.
Wax kharibo.
Ma taageer, marna ma taageero. Ninkii wax khaldiya haddii uu wax saxo, waan sheegaa.
Xataa waa ninkaas waa nin
Oo ninkaas waa waxbuu sax. Ninkii Deni ahaa horta cadhadii uu kala soo noqday Muqdisho May, wax weyn bay tartay.
Maskaxdii waa hagaajisay. Wallahi.
Wax weyn bay tartay.
Waxbuu soo kala bartay.
Waxbuu soo kala bartay.
Wari Xamartu waa jaamacad.
Ninkan waxa u muuqatay inaanu wax badan hoos u ogeynoo iyadoo ay agagaarkiisa ka socoto.
Wada saaxiibuu malaynaya ragga.
Saaxiib buu malaynaya.
Tol.
Marka sidee wax u dhaceen? Koox Aaranjaan la yidhaahdo oo sallida ayaa horta shaydaan ku salliday.
Aaranjaantu. Badh qabo. Ninkii.
Ninkii.
Iyo maxay?
Ilaa berigii la dooranayna lacag bay ku kharash gareeyeen in madaxweyne uu noqdo. Walaalo isaga dhigeen. Markay walaalo isaga dhigeen, Xamar iyagaa durbaanka u tumay. Dhoof bay yidhaahdeen.
Ged.
Xamartii bay ka daba tageen. Ha dooranina bay yidhaahdeen.
Berigu qabteen.
Isagina waxay leeyihiin gal gal gal.
Bal wagtani helaya.
Qaarkood Xasan Cali Khayre ugu shubeen. Qaarkood Xasan Sheikh bay ugu shubeen. Qaarkoodna intuu maqnaa ayay lacagtii Puntland cuneen.
Anigu dibdib. Daalillah. Lacag beena yiraahdo ku soo dirnay.
Lacag baan ku soo. Odayga wuxuu soo noqday khasnadii dhowr jeer baan ka hadlay oo zero ah.
Waxba jirin.
Wuxuu kala bartay deen iminka gacalkiisa iyo cadowgiisa.
Inna lillahi. Wariga waa kala yaqaan hadda.
Hadda si fiican buu kala garanaya. Markii hore ma kala aqoon. Aaranjaan marka kooxda la yidhaahdo Oo saaxiibkeen Maxamuud Shido uu hogaamiyo oo uu ka mid yahay mujaahidka weyn Aaranjan Xasan Shire Abgaal oo Faroole marna ka mid ahaa, markii dambena uu Faruur Waxaa ka yar goostay oo uu yidhi Xasan Sheekhna wiilkaa la yar shaqaaleeyaan dhalay oo isna qayb buu ka ahaa markii hore.
Ha, Arjan. Dacfur ku furay. Haye. Dhibaat.
Doorashooyin buu bilaabay ninka la yidhaahdo qof iyo coda.
Yaa bilaabay.
Saciid Cabdilaahi Deni Eyl buu ka soo bilaabay, Qardhuu maray, meesha la yidhaahdo Ufayn buu tegey. Show iyagii baa u sii siibaya dhidibada.
Meeshu taga waa siibaan.
Way siibaan.
Baabuur balay.
Odayga unbaa arkay kuwaana xisbigiisa inuu zero keenay.
Haye. Iyaga ugu wacan.
Waa ragga la socda ee gal intaas intaa ma tahay. Markuu soo noqday hadda muxuu sameeyey? Reshuffle buu sameeyey golihii deegaanka.
Goli deegaanka.
Meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe.
Wuu kala diray. Golihii deegaanka Gaalkacyo wuu kala diray.
Golihii Gaalkacyo. Wuu kala diray.
Golihii Boosaaso ee deegaanka wuu kala diray.
Waa kala
Wasiiro laba ka tirsan oo Maxamuud Shido Aranjan gudoomiyahoodu uu marka hore aanu sheegnay inuu xitaa qaar mid xidid yihiin wuu cunay.
Waa kala diray.
Wuu kala diray. Maanta ayuu tii darada daba dhigay.
Haye. Siciidani.
Siciidani. Waxaan barnaamijka hore ku sheegnay Xasan Shire Abgaal oo dadku u haysto inaan la taataaban karin oo garabkiisa midiga in maanta uu ku dhiirado inuu yidhaahdo Iska tag.
Arada iska tag. Suuqa gal.
Suuqa gal. Waayahay, aan magacaawno marka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ahaan jiray
Dhabancad wasiirka arrimaha gudaha.
Wuxuu ka dhigay maaliyadda.
Nin ku kalsoon yahay.
Ninkii Dhabancad ahaa. Cabdi Faarax Juxa.
Juxa.
Oo isagu Aaran Jaantana ka mid ahaa kana reer magaalsanaa. Aaran Jaanta wuxuu u badan yahay reer miyiga.
Reer miyi, bal reer miyi.
Ninka qura reer magaalka ku jiray ayuu ahaa. Ayuunbaa isna ka soo xarka goostay.
Oo ka soo goostay. Rabala haysatay. Haye. Aaran Jaanta waa laga goostay.
Juxa waa shuuciyiintii hore oo Romania iyo Hungary iyo khibrad badan buu leeyahay. Waa nin xariif.
Waa nin xariif.
Arrimihii shuuciyiinta sidaa loo dibindaabiyo looga dhex baxo markay qadhaadhaato Ee Romania iyo Hungary ayuu isticmaalay.
Xaaladdu xumaato.
Uu uga baxay. Qoraal iyo Facebook oo fiican oo ku taageerayo arrimaha uu wado Deni ayuu soo qoray. Kama darin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa laga dhigay.
Wasiirka arrimaha gudaha oo yaa balaweyne ninkii.
Xasan Shirana cirkaa lala tegey.
Cirka la aaday.
Nin la magacaabay oo dadku qaar si kale u qaateen ayaan sharaxaynaa isagana. Waxaa la yidhaha Maxamed Siciid Maxamed Faroole. Marka dadku waxay u qaateen Cabdiraxmaan Faroole inuu dhalay.
Inuu Faroole.
Muu dhalin, adeer buu yahay.
Weyne Cumar Faroole.
Waa ina Cumar Faroole wuu jiraa. Waa mid kale, ina Siciid Maxamed Faroole.
Ina Siciid Maxamed
Faroole. Marka Maxamedkii Faroole dhalay ee online tan meeshan Garowe Online wax ku qorqora ayaa loo qaatay. Oo ina Faroole ka dhigay qorsheynta.
Qorsheyntii.
Ma aha. Waa ilma adeer.
Waa ilma adeer weyn.
Oo tolo marka waxa la isleeyahay ma wuxuu iskaga gufeynayaa Faroole?
Kiya Faroole iyo ayuu kala gogoyo.
Ma aha. Faroole iskagama ninkan Faroole baa ugu necbiyay dadka adeerkii.
Adeerka isugu neceb yahay.
Adeerkii Iyo Aaran Jani waxa uu ka soo horjeedaa.
Ma arki karo.
Marka dhinacana wuxuu ka tusayaa in Faroolayaasha laftoodii uu isticmaalay Deni. War Denigu baasha soo baranayo.
Waa siyaasi buu soo noqday.
Xamar baasha Xamar ku soo
Yaa Xamar ninku waryaa ninku Xamar ka faa'iiday.
Ninka odayga Deni aad baan u taageersan inuu hawsha halkaa ka wado. Yaa durba ku kacay Maxamed Faroole caadiga ahaa ee Cabdiraxmaan Faroole dhalay ayaa durba Garowe Online ku caytamaya.
Oo la talaay.
In adeerkiibu marka ayuu haystaa. Marka si indirect buu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu rabaa inuu reer Garowe isku diro. Anigu rabaa inuu waa aniga in adeerkan madaxa isku haylgeliyo.
Gow. Ha, de waa kala khiyaamay.
Horta ninka halkaa ayuu marinayaa. Ninkii ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Cidna u joojin maayo. Dagaalkaasna wuu sii wadaya marka uu kala sifaysto.
Kala sifaysto.
Haddii Ilaahay ka dhigo haba yidhaahdo anna sanad igu dira sida Qoorqoor iyo Jubbaland miyaan ka liitaa?
May.
Waynu ogollay markaan.
Markaa ogol.
Yaasiin. Beriga hore sameyn horta xabad kuma dari kartid. Hadduu intaa iska sifeeyo oo si uu doorasho qof iyo coda qabto oo xisbiya sameeyo, dee Puntland Deni waa u baahantay.
Waryaa Puntland Dari waa dari wax badan buu soo bartay.
Heesta maxay ahayd? Ku dayo maxay ahayd?
Ku dayo, ku dayo Puntland.
Puntland ku dayo. Heesta maanta ayaa la shidi karaa.
Hadday sax tahay.
Intii oo hore oo dhan Waxba kama jirin.
khalad baa ku jiray.
Lama dhegeysan kareen. Maantana haddii dariiqa dee uu furay uu sidaynu u sharaxayno u socdo. Siciid qofka bini'aadamka wuu khaldamaa, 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 uuna is saxaa. Haddii Siciid Cabdilaahi Deni sida iminkaan u sharaxayno uu hawsha u galo oo doorasho qof iyo coda sameeyo oo uu ka baxo reer Macalin Quwaax iyo reer Macalin uu yidhaahdo ku soo shaqo taga xisbi idoorta ama hay dooranina Aaran Janna banaanka iska dhigo.
Waa ku saxsan.
Aad buu saxsan yahay.
Adlis hadduu nimankaas soo weydaariyo.
Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah oo inaan hore u sheegin laakiin maanta aan rabo inaan sheego. Saaxiibkeen Xasan, maxaa la yidhahdaa, Xasan Shire Abgaal $7 milyan intii uu ku maqnaa Muqdisho intuu u beenguuray ayuu Yurub dhigtay geeyey.
Waryaa waa dhergey.
Xasan bangigii uu geeyey ee Yurub ayaa isaga dib su'aalo weydiinaya oo lacagtan waa corruption, meesha aad ka keentay iyo meesha aad ka timi isaga baa la haystaa.
Oo la xageed ka
7-daa milyan ka baxday khasnadii Dowladda.
dowladda.
Isna ma gaadhin.
Waxaana laga yaabaa Yurubtaasi inay la wareegto, in waraaqa beenbeen iyo wax kale uu soo sheegtay ka ogolaadaanna inaanu ahayn musuqmaasuq ku soo helina, iyana waa suurtagal. Marka Aaranjan Xasan baa ugu yaraayo 7 milyan ka qaatay.
Waxaase waa beli weeye. 7 ku casaystay.
7 casaystay.
Waa halaag iyo badh.
Toddobadaa uu casaystay islaamaha bannaanka fadhiya ee masaakiinta Wey cashuurteeda maaha Xasan wuxuu dhididkiisa uu ku shaqaystay oo berito intuu galo soo fadhiisto uu ku faani karayo Oo uu odhan karayo: "Anigu waxaan ahay ninka milyaneer baan ahay, xooggayga baan shaqaystay, nin khabiira baan ahay, aqoontayda baan shaqaystay."
masaakiinta Cashuurtooda. Ya, la daalka lacagta la waasaa.
Nin odhan kara maaha.
Ma jirto, ma jirto. Haba keliya.
Waxaan arkay Somaliland qolooyinka cunaa ayaa intay milyan cunaan ayay weliba intay dadka hor yimaadaan ba idhahaan, "Gabay baan tiriyey." Ammaan oo naftiisa ammaanayo.
Haya, uu leeyahay horumarka.
Ha, horumarkaa sameeyey. Moogtay libaax baan ahay, aarankii caynkane, nin khatara baan ahay oo lacaga soo helay, waxaan ahay 40 jir, 20 40 milyan haysto oo isagii baa gabayay weliba.
Gabaygiisa ku filan.
Marka Noocaasaa dadki gaadheen.
dadka laga qaaday u socdo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Inta xaaraantii laga dherga eeg Maraykanka, wasiir Maraykana goorma ayuu 7 milyan shaqaysan karaa?
Weligiis.
Lifekiisa Ma gaari karo $7 million.
Lifekiisa ma gaari. Iyana 4 sano ku shaqeeya waxa.
4 sannadood ayaan 7 milyan intaas dawa inta aynu ognahay.
Inoogu dhahay. Kalaa ka daran.
War Deni baa soo noqdayoo khasnadii zero.
Mushaharadii waxa loo waayey.
Mushaharkii baa loo waayay ciidamada.
Waxay ku go'anta odayga.
Ninkan maaliyadda awooddii ugu badnayd ayuu isbiday.
Odayga
Uu lahaa ma odhanayo, wuu isbiday. Puntland ciidamadeeda oo dhan miyaa arisoo intuu tuuto gashaday u tegey oo u gooday farta saa kule, hangool yar kule, lacagahoodii dhan buu cunay.
Saa kule, Waree Karaas waa mar hore arkay ninka. Waree Karaas waa bilow. Mar hore arkay ninka. Xaaladiisu cunta.
Waka.
Waa ku eriyey.
Laba jeer waa ka eriyey.
Warda war bilow wey Karaas. Wala dhegeysan Waa siyaasi.
Waree Karaashku waa siyaasi.
Hadda fahmay ninkii.
Ya.
Hadda fahmay.
Deni hadduu garoonsaday Axmed Karaash.
Haddii war Karaas wallahi runtaa wey. In loo dulqaadan karo maaha.
Wardaas intaa ma tahay in weliba Deni uu kaga haro shaqadii baan ka ariyay maahe, waynu xisaabiyo Xasan Abgaal oo yidhaahdo, "Soo fadhiiso adeer, ummadda la xisaabtan, xoolaheedaa dhahay." Shilinkii baa la waayay. Badhna Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ololo ku galo Muqdisho la tegey.
Qaarna isagaa cunay.
Intii kalena isagaa meesha kala baxay.
Hadda waa yeedhaysaa, qiiqa ka baxay.
Qiiq baa ka baxay hadda.
Qiiq madow. Laa lillaah.
Askartii mushaar ma haystaan. Yaa cunay askartii mushaarkeedii? Dadkeedii. Hay-adihii aan beri ka sheekanay aan nidhi samafal bay 20 milyan siin lahaayeen, waxayna qasnadiina wayna ku jirtaa $1 million.
Waa la waayey.
Qasnadii markii la furay 800,000 baa laga helay.
Inta kale alla sahal.
Hay-addii markaa waa kala noqoto, waxay tidhi, "Accountkiina haddii aanu idinku jirin 1 milyan, idinma siin karno 20 milyan."
Raalli ahaada.
Waxbarashadii waa adigii arkay in hooyooyinkii la yidhi $20 iyo $50 bugaa ku iibsataan, 70-ka haddaydan haynin iska taga.
Iska bixiya.
Afar ilmood qof ka haysta bishii $280 buu bixinaya.
Xagee keenaya?
Xagee keenaya?
Lacagta way iyaga qaateen.
Marka maxaa waxa dadka waxa loo baahan yahay, Yaasiino, inay fikiraan oo yidhaahdaan, "Warne waxan oo lacaga xagee ka baxday?"
Maskax. Cali, maskax baa loo baahan.
Marka raggaasaa adeer gacaliya cunay. Maxaynu ku nin baan tala u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Ma jiraa?
Waxa weeye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Ayaa ku jooga.
Cabdirashiid dhowaan buu dibadda ka soo noqday.
Waa saas.
Hal talo ayaan siinaya.
Talo fiican.
Maalin dheet wuxuu yidhi xilligii loogu talagalay ayay dhacaysaa doorashadu January 8.
Haye. Kar ma dhici karto.
Deni xilliga wuu ka soo horjeedaa. Intii hore oo dhanna saaxiib buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii Deni kaxaystay ee Muqdisho uu la tegey ee uu yidhi hayga mooshin yaan layga keenin.
Lacagtii buu waayay.
20 xildhibaan buu la tegey.
Oo raggu shadada ku riti.
Raggu shidada ku ritay.
Haye. Wadanka.
Shandadii markii la arkay in meesha waxba lagu waayay ayaa layska hor yimid.
Gaaji jirto. Haye, war meesha shilin ma jire. Lacag ma jirto.
Cabdirashiid oo guddoomiyihii ah iyo madaxweynihii oo Deniya way iska hor yimaadeen dhaweedba.
Madaxa la iska shid.
Mooshin ma la qabanaya? Maya, maxay doorashada ma jirto, waa in doorashada la qabtaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay markaa, ereygaa isna hore uma odhan, madaxweynahaaga la shaqee.
Madaxweynaha la shaqeey.
War madaxweyne hore maaha.
Ha, la shaqeey.
Denigii hore maaha. Deniga sidaa u dagaalamaya.
Oo iska daba socotay, la shaqeey marka.
Ha, maanta si fiican ula shaqee.
Si fiican ula shaqee.
Oo kadaa doorashaa la qabanaya waxaane bal horta waxaan kala sifaysta oo kala shaandheeya.
Isku wada fadhiista.
Wada fadhiista oo wada hadla.
Ha, waa saas.
Ma talo ka fiican baa jirta?
Anuu talo kale.
Wada shaqeey. Awal waxaan u soo jeedin jiray ninka waxba ha la shaqeyn.
Ninkaa dadkii muslimka.
Laakiin imika isbeddel iyo yididiilo shacabkii Puntland ayaa noo muuqda.
Ayaa aragnaa. Ayaa noo muuqda.
Marka meeshiina lexjeclaa inaga haysa.
Jecel naga haysa meesha.
Raggii hore ku ciyaarayay ee Aranjan Ilaahay wuu ka qabtay.
Ilaahay ka qabay.
Marka xagga ku darsashada codka, maxaa la yidhahdaa, muddada?
Muddada.
Deni.
Anuu sii daayay.
Dee maya, miyuu ka liitaa Jubbaland iyo Mudug, maxaa, Galmudug iyo Hirshabelle iyo hadday ku darsadaana ku darso, hadday ku dirsan waayana ha ku darsan.
Puntland iyo Hirshabelle Ku darsan, iyaga raac.
Iyaga raac.
Oo widay widay.
Waxa uu dhowaan uu diiday qorshihii qandaraaska badda.
Isha soo qabo. Yaa diiday?
Shidaalka, Deni.
Bedel waa soo fiicnaa.
Oo wuxuu yidhi adeer, gaaska wadanka khayraadka lagala baxayo haddaan Puntland nahay saameyn weyn baan ku leenahay. Qofna shantii qof qofna nagama darin guddida.
Ma jirto.
Ma jirto.
Khalad.
Annaguna cid noo iman karta Ma jirto.
Ma jirto.
Arrintaa waxaanu nidhi maalintii wuu ku saxsan yahay.
Wuu ku saxsan.
Mid kale uu ku saxsan yahay baan maanta ku darayna. Wuxuu maanta ay joojiyeen Puntland iskaashigii dowladda federaalka ee dhinaca kalluumaysiga.
Dowladda federaalka.
Ee dowladda federaalka.
Suu u saxsan yahay.
Wuxuu ku saxsan yahay badaha ugu ballaaran iyo khayraadka ugu ballaaran waxay ka soo baxaan Puntland. Haddii dowladda federaalku aanay ku qancin percentage-ka oo aanay odhanin Puntland ha loo eego iyadoo Dhul qoondeeyo dhulkeeda oo ha lala simo gel, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle oo aan bad lahaynba, dee dhibkeeda leedahay.
Qoondeeyo. Dhibkeeda leedahay taas.
Marka waa in loo qiimeeyo baddeedii iyo khayraadkeedii.
Khayraadka waa loo qiimeeyo.
Inta ka horeysa Puntland waxeeda ha haysto.
Badeeda control.
Ha kaantusho badeeda.
Control kartaa.
Wixii canshuur ka qaadanaysa ha ka qaadato, wixii ay khayraad kala soo bixi kartana ha kala soo baxdo, ilaa inta dembi yar qabla sugu imanayo.
Taas waa ku saxsan yahay.
Taas lagu ku saxsan. Iyana lagu Maanta wada saxsan ma haddaanu dee denigii hore noqono, berri aanu ka noqon.
Maanta wuu saxday. Waligaa berito.
Siciid Cabdullahi Deni waxaan leenahay, mar kalaan leeyahay Siciid Cabdullahi Deni hambalyo, shaqayso, hawshaada qabso.
Si fiican buu socdaa.
Waxa lagu doortay garo.
Garo.
Intii hormaad garanayn. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay Gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay ninkaa odayga wada shaqeeya ilaa inta aad sidaa wax wadaan wanaagga waan idinla jirnaa.
Wadada dhuxushu raacay. Sidii hore u daba soco.
Sidii hore isaga daba soco.
Aad u fiican yahay.
Aad u fiican yahay. Awalba dee qallooc ku daba socotay.
Wadada dhuxushu la raacay.
Intaa ma kaga baxnaa?
Waa saase.
Puntland ayaynu intaa kaga bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa Al-Shabaab, la dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda. Wax badan baa aniga ila khaldan.
Waxbaa isku yaacsan.
Dadka Soomaaliduna caadifadu waxa la yidhaahba ayaa dishay. Al-Shabaabkii baa la eryaday. Soomaali oo dhan baa doonaysa Al-Shabaabka in la eryado, in badda lagu guro, in la tirtiro oo aanay soo noqon.
Haye, mana hayaan.
Oo nin dambe meel ka hadli kara aanu jirin. Laakiin sidii loola dagaalamayay ayaa lagu kala duwan.
Maba hayaan. Adigu military baa tahay soo.
Maanta waxaan noqonayaa cornel miyaan noqon mise general?
Janarkaa qaadan.
Generalka qaadan. Okay, General Cali, sidaan u dagaalami lahaa. Horta dagaalku Istiraatiiji buu u baahan yahay markuu horeysa.
Soo qorshays. Ugu hor ko.
Wuxuu u baahan yahay dhaqaale.
Dhaqaale. Labo.
Wuxuu u baahan yahay ciidan qaran oo midaysan.
Ciidan. Guryo military waxaa ka taqaanaa.
Wuxuu u baahan yahay aagag, aagga Galmudug, aagga Hirshabeelle, aagga Jubbaland, aagga Puntland,
Waba taqaanaa meel kasta.
Aag kasta. Wuxuu u baahan yahay hub.
Dowlaan ma jirtay la haddii kale dhiga faal.
Waaye cidda lala dagaalamaya waa cadow ka xun Ethiopia iyo Kenya iyo dowladaha borderka naga dhexeeyo ee aan marmar dagaalano. Cadow ka xun weeye. Waa cadowga gumaadaya ummadeennii 30 sannadood.
Waa saas.
Waayahay, dagaalkan imika markaan kule caadifad, dowladdu waxay jirtay 4 bilood.
4 bilood hadda.
Caalamka kama dhicin dowlad 4 bilood qura jirtay oo tiraahdo waxaan la dagaalamay Al-Shabaab. Maskaxda weyn la geliyaa waay dowlad 4 bilood jirta oo aan askartii mushaharkoodii weli garanayn, oo ciidanka tiradoodii aan garanayn, oo kuwii Ethiopia jiray, Eritrea jiray aan la soo bixi karayn, sidee bay dagaal ballaaran inta ugu baaqdo ay u geli kartaa?
Laablakac. Meel ku Ma geli kartaa wax yaar.
Waa qodob su'aaloo taagan, soo maaha?
Taas waa taaganta.
Waxaa dagaalamaya Macawisley koox la yidhaaho.
Macawsleyd maxay ahayd?
Macawisle haddaa aragtid, waa nin AK sita iyo 30 khasnad 30 ah oo aan wax tababar lahayn.
Oo macawsita.
Tababar ma leh.
Haye, waa iska ordaya.
Muxuu tababarka iyo khibraddu sitaa maxay tahay? Aagga Halkan aan ku dhashayoo geed geed baan u aqaanaa.
Wallaahi. Waa filintaasi isku ciyaar.
Macawisley waa kooxda.
Macawisley baa la yidhahdaa.
Waxaa loo qaybiyey 120 qori oo BKM la yidhaahdo.
Yaa qaybiyey?
Dowladda.
Oo qoryo waaweyna oo Halkii qori $6,000 wey.
Shacabka hubeynaysa. Wadahaal mar la goostaan.
Okay, ciidamana xoogaa baa lagu daray. Waayahay, macawisleydu imisay sii dagaalami kartaa?
Waxba.
Nimanka lala dagaalamaya ee kale ma macawisleyba mise waa niman gaamuray oo khibrad leh oo tababara soo qaatay oo aan dhimasho diidayn?
yaqaan waxay
Taasi intaa ma tahay. Macawisleydii marka ay meel ku guulaysato oy qabsadaan magaalo, ninka qabsanaya waa hogaamiyaha macawisleyda, soo maaha? Dowlad hadhow marka Al-Shabaabka la eriyado, dowlad ninkaa ka qaadi karaysaa meesha ma jirto.
Waa reere.
Waana reer. Dagaal baana meesha ku qabsaday buu leeyahay.
Waa reer baa xoogaysanaya.
Ha layla gorgortamo.
Hadho dagaal baa.
Ama janan isagoo macawislaha, janan ciidamada ha laga dhigo buu leeyahay.
Siyo ciidanka naloo hubeeyo.
Taasi taa ma tahay. Macawisleyda dagaalamaysa ee Galmudug ka dagaalamaysa iyo kuwa ka dagaalamaya Hirshabeelle laftooda waxbaa ka dhaxeeyey.
Waan galaab. Hirshabeelle. Dagaal.
Waxbaa jirjira.
Haye, haa, reer iyo.
Ila wuxuu waa qabaa'ile.
Reer Kuwana waxa laga Dagaal sokay.
hore kuwana hore waxa looga dilay. Markan maxaa dhacaya? Qoryaha soo qad waa laysu hoosgelinaya.
Hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Dagaal sokayaa dhacay.
Dagaalada qoryaha loo geliyey qabaa'ilka gacmaha loo geliyey, haddii xitaa dagaalkaasi u malayn maayo inuu dhammaanayo, uu yar dhammaado, cid ka qaadi karta ma jirto, iyagaa soo isticmaalaya.
Shacabka. Haba ka yaaba.
Haba ka yaaba. Waayahay, qaybtan imika waxaanu qaadanaynaa beesha Xawaadle. Dagaalka ay galeen, ay la geleen Al-Shabaab, waa ka dhab.
Yaa ka dhabtahay?
Beesha Xawaadle.
Beesha Xawaadle.
Sababtoo ah waa la gumaaday, way dhibeen, waa dad dhibtoobay.
Ciil baa haya.
Ciil baa haya. Baabuuro kolonyo oo saa u taxan oo shacab leeyihiin ayay gubeen.
Ciyaalkii dumarka ka laayeen.
Marka nimankani waa niman Dul qaadan waayo oo dagaalka saa ku galay.
dul qaadan waayey. Tulaay haye.
Galmudug.
Tulaay, haye.
Galmudug iyagu dagaalku wuxuu ka yahay igu sawir.
Ma Galmudug tayo miyay dagaalamaysaa?
Way dagaalamayaan. Macawisley baa iyagana dagaalamaysa. Macawisleydii igu sawir ayay iyaga ka tahay.
Haye, laakiin macawisleydu waa bir.
Macawisleydu waxay durba shir jiraayad bay qabteen.
Waa ciil Oo yidhahdeen wadhiyaana ku daran nimanka.
Qolada Xawaadle lacagaa la siiyey, qoryaa la siiyey, annaga waxba nama soo gaadhin.
Yaa yidhi?
Qoladan dee Galmudug Saleebaanka haddii aan Haddaan sida kuwa waxa iyaga nala siin, dagaalka sii wadi mayno, durba way bilaabantay.
Galmudug. Ugu siiyaa nimanka. Waa bilaabay. Maseerkaa bilaabay, maseer qabiil.
Dagaalka waa kaa bilaabmay. Marka horta macawisley ayaa qarankii ku dagaal gelaya.
Ma soconayso.
Aniga anoo Jenaraal Cali ah way ila fool xun tahay.
Haba ka yaab. Jenaraal Cali. Walla jenaraal waa tahay, haye.
Waa fahamsama.
War waa saas.
Waxaa loo baahan yahay dowladdiina 4 bilood bay jirtaayoo ismay baran.
Ismay baran.
Odowaa soo maha taliya ciidanka, cabsi baa ku jirta.
Kulley waa dowladda armay.
Dowladdan armay kaa qaadaa intaad Dhuusamareeb ku maqan tahay, kabileys ku xusleey intaad xagga Xasan Sheekh markuu soo noqo armay kaa qaadaa ilaa ay stable noqoto degto.
Waa dowlad la kaa baqayo.
Waa dowladda kaa baqayo.
Ilaahay sheeg, haye.
Marka taasi qodob ma tahay. Markaynu shir jiraayad qabanayno oo caalamka la hadlayno oo aynu nahay Soomaaliya oo laynu yidhaahdo ka warrama Al-Shabaab, miyaynu odhan karaynaa Al-Shabaab waxa dagaal baan ku qaadnay, ciidamo intee leeg, ciidamo macawisley la yidhaahdo?
Macawisley la yidhaahdo bilic ah.
Gaaladii iyo macawisleydii.
Ilaa degan.
Gaaladii waxay la yaabaysaa marka loo macneeyo koox macawisley baa la dagaalamaysa nima dagaalama.
Garanaya ma qabiil tahay, waa xaroonaya.
Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay dowladdu arrin ay ka fadhiisatay oo tiraahdo Al-Shabaab maxaynu ka yeelnaa?
Ka daba tag. Strategy fiican.
Waa strategy oo jananadu ay soo fadhiistaan oo dadka khibradda dagaalada ay soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan ilow ilow Waa saa loo dagaalamo.
Waa saas loo dagaalamo. Saasaan ku guulayso aan laga soo noqonay.
Aan laga soo noqonay. Marka dagaalkaas anugu de Soomaali oo dhan baa ka soo horjeeda oo lahaa lala dagaalamo nimankan, laakiin de sidee loola dagaalamaa? Beenbeentaas yaan maaragtay lagu socon. Intaas intaa ma tahay. Weli miyaad aragtay dagaal imika Al-Shabaab iskaga hor yimaadeen macawisleydu oo faraha la iskaga gubtay?
May.
Muu dhicinba.
Ma dhicin.
Waxaad arkaysaa un lix meyd ay ku tusayaan kuwaan lix baanu dilay. Marka dagaalkan waa ugaarsi.
Waa ku dhufo ka dhacay.
Waxaa laga yaabaa istiraatiijiyadda nimankan cadowga ay wataan baan kuu sheegaya. Meeshan la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabelle waxaa inay dib uga baxaan bay doonayaan. Hadda dhegeysaada siyaasadda ku jirta, markay dib u gurtaan Xara Dheere iyo meelaha xeebaha ah In ay dooye ka raacaan hadday cidhiidhi arkaan.
Ay ku soo laabtaan. Haye, oo kadibna ay galaan.
Dabeetana ay galaan buuraha Galgala ee Puntland ka tirsan.
Halkaa ay ka dagaalamaan.
Dabeetana Puntland iyo buurahaas cid ka saari karaysa diyaaraha Maraykanku baa ka saari Walaa macawisley walaa ciidan qaran baa halkaa tegi kara.
Haba ka yaaba. Waa saas.
Marka Puntland waxaa ku soo kordhi doona culays saddex jibaar, afar jibaar noqon doona Oo la yidhaahdo Garowe soo galeen, waxay Gaalkacyo galeen, Qardhay galeen, wax hore aan loo arag baa ku dhici karaysa haddii aan istiraatiijiyadda la hagaajin.
Hagaajin.
Intaana intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Miyo qayb aad qaabilsanayd baa jirto oo qaybtii social media.
Maxaa ka dhacay?
Sidee waxu jiraan?
Meel isku leeyahay.
Social media adaa qaabilsanaa, wixii dagaala ka dhex dhaca riboodkaagii maan helin, laakiin Anaa soo qabtay.
Adaa soo qabtay. Faraha la isula tagaas warada ku soo gaadhay, wax faraha la isula tagay.
Dhibaatada dumarka ama gabdhaha ayaynu had iyo jeer aad uga hadalaa ee social media. Dhibaato ragoo ka jirta Garan mayno.
Ma jirto.
Hadday jirtana dee raggaa wax maaragtay gabdho masaakiina.
Gabdho masaakiin oo Weliba kuwa xigaa dhibaateeyey baan iyo lama arag.
Shalay waxaan daawaday gabadh ninkeedii la hadlaysa, social media kala hadlaysa oo baryayso le waynu kala tagnay.
Ninkii qabay.
Way kala tageen.
Haye, way Meherkaygii Ila waa kugu leeyahay xaq baa.
Meherkaygii ii soo dir. Ilaa ku leeyahay. Dembiyada waaweyn ayuu meher ku jiraa.
Ha, waa khatar wey.
Meherka la siin waayo gabadha. Ninkii markay la xidhiidhay wuxuu yidhi sawiro waa afkan imka dee la bartay ayaan kaa hayaa.
Iyagoo sawir ku wada jira.
Labadoodu sawirada sidii kale ah
Naagtiisu ku War Cali, maxaad leedahay?
ayuu ka hayaa. Dee inuu gumeed oo dhani isagoo gabadh qurux badan muu guursan.
Wana gabadhii waalayay mise raggaa waalan?
Marka gabadhii way ooyeysaa, waa muraar dilaac. Waxay leedahay war ma inagii isqabnay, aniga xalaal baad igu qabtee, ayaad leedahay video iyo baan kaa hayaa sawiro, haddaad mar dambe tiraahid lacagtii meherka keen waan soo dhigayaa.
Maxaaskiisu ciyaal xaasha ahayd oo loo diyaariyey buu leeyahay waa soo dhigaya.
Xaaskiisa. Ayuu leeyahay waan soo dhigaya.
Dad buu soo dhigaya durabo. Five buu leeyahay.
Marka iminka waxaa la isku bedelanayaa Gabadha meherkeeda oo 5,000 ah ka soo qaad, 4,000, 5,000 ah iyo sawiraan ka hayaa.
Meherkii.
Marka ujeeddada waxa weeye shantii kunna kaama rabee, Bal iska keedaan sawiradaas.
Walaal iska kaydaa.
Sawirada ilaa qiyaamuhu haynayaayo haddiiba ay jiraanoo markii wuxuga baahda gabadha wuxuu leeyahay sawiradii baan soo dhigay, huq ha u dhimato isleeyahay.
No suu sawiray naagtiisa qaawan.
Dee keligii maaha, dad badan baa kiiskaas galay.
Cali waa waali baa kaalaysaa.
Intaas intaa ma tahay. Gabadh kalena iyadana daawaday oo aabaheed ka cabanaysa.
Yaa maabaheed idhaahday?
Kii dhalay. Weligay 10 doolar $10 ima siin baa leedahay.
Waa la badgashay.
Maya, waa public buu ku jiraa, social media oo dhan ayay ku jirtaa. Labadaa gabdhoodba way ooyayaan. Labada gabdhoodba way ooyayaan.
Labadu dhalaba waa ooyayaan.
Ha, horta tan Waa gabadh.
Gabadh weliba gabadh.
Horta tan raggu
Ragga waa balanbalay.
U balanbalay, wuuna ceebaysan yahay. Raggu uma baahana moogtay.
Maxay ku waashay?
No excuse.
Waalid maxay tahay?
Nin xun buu ahaayo marka la yidhaahdo. Marka milyan milyan ma nin qura xumaaday baa?
Arrinta ma ku adhay.
Labadooda qura maahane, kuwo fara badan ayaa jirta.
Kuwaas aabahood maxay kaga cabanayaan?
Tan gabadha aabeed ka cabanaysa waa aabbe tuuray gabadha iyadoo yar, dib dambana aan ugu noqon.
Mana garanayso.
Way garanaysaa dee malaha telefoonada iyo wuu ka xidhay iyo contacts iyo Ha.
Sharaxaysa sidoo aabaheed u galay. Dhibaatada u geystay.
Ha, aad uma sii dhegeysan, laakiin de waa sheeko aad u xun. Waalid isaguna ilmihiisii tuuray. Waa rag ina rag marka horta way ceebaysan yihiin.
Weliba Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Taasina Taasina taa ma tahay.
Gaalada waxaa samayn.
Waxaa jirta marka gabdhaha Soomaalida hal arrin aan odhanaya, laba qaybood buu qaybsameen.
Dharka gashada.
Social media kuwa iyagu dharkii tuuray oo TikTok ku jira.
Ninkaa tuuray, ninkaa la wareeriyey.
Oo TikTok ku jira.
Kuwa iyaga cidima darayso.
Kuwa iyada ciidamo danayso oo kayskoodu waxa weeye
Daayey.
Waa case gooniya.
Waa kays gooni iyagu waa kays.
Intii kale bid qabtayna Rag baa waalay oo iyana maalin walba hadlayaan, nin baa saa igu sameeyey bay leeyihin.
Ha, rag baa waalay.
Ha ku sameeyee.
Kii cidi ku xigay.
Gabdhaha waxaa dhibaatada aan u soo qaato waxa weeye Facebooku masaldhig boolis baa horta soo maxkamad oo marka dembi lagaa galo baad soo fadhiisanaysaa, leedahay waxa maanta dembi iga galay iyadoo taariikhdu intaa tahay, saacaddu intaa tahay, islaanteydii baa saa igu samaysay. Markaasaad hadlaysaa 15 20 minutes, waad iska dhigaysaa.
Dadku waa waalayiin baan is innagaa dad waalan baynu dhegeysanaa baan is.
Waxaa laga dhigtay meeshii meel dacwad loo soo gudbiyo oo saldhig boolis. Marka dadka gabdhaha waxaan odhan lahaa, gabdhaha odhan lahaa
Daali.
Waalidkeed arrin ha kala xidhiidho maya arrintaa.
Hataa wareerkii warda ninkii way qabay.
Ninkii i qabay sidaa ii galay.
Ha, aad igu darteen.
Saas igu sameeyeen. Bal arrintii odayaal cid ha loo diro.
Heerkooda loo diro.
Haddii meesha maamul ka jirana maamulkii dacwada ha u gasho.
Soo qabto.
Laakiin halkan ceebta lafteeda iyay ku soo faafin ama soo bandhigin.
Millions qof oo Soomaali kala ah.
Taasi taa ma tahay.
Hal su-aal baan doonayaan weydiiyo gabdhaha. Gabadha le waxaa lay soo dhigay nin caynkaasuu qabi jiray ama nin caynkaasaa jira. Gabadhaa miyaan wiila dhalan ama aabba dhalin?
Waa run, waa sax taas.
Gabadha iyaa wax ka celiya horta?
Ehelkeeda, walaalaheeda.
Gabadha waa in lagaga baqaa walaalkeed iyo aabaheed.
Aabaheed.
Ilaah muu qori madaxa kaga dhufto.
Kadibna faamiliga reerkiisii noqonaysa.
Walaasha ninka qaawiyey Yaasiin ee soo dhigay, dee xaq waxaad leedahay xabad qaatood Uftada kaga dhufatid.
ku dhufatid.
Soo ma? Haddii mid ka mida sidaa lagu sameeyo, gabadh dambe ila arrintu way qaraaraatee, gabadh dambe oo sidaa loo xumaynaya ama cawrada la soo bandhiga Ma jirto.
Qabiilku isku dilayaan.
Qabiilka soo ku isku dilaya maanta.
Tolo ayay leh.
Tolo ay leh.
Maxaa gabdhaha iyagu maxaa?
Marka gabadhii ninkiina wuu xumeeyo, sawiradeedii iyo qaawinadeedii buu soo dhigay.
Banaanka dhigay.
Aabbaheed iyo walaalaheedna waxba way ka celin waayeen. Markaa dee gabadhii tolba male markaa.
Soomaalidu
Masaasaan u dhignaa markaa? Ma waxaan u dhignaa gabadhii aabba male oo walaal male oo nin male?
Khasab. Waxaasoo dhan baan la'aanay.
Marka ma UNICEF baa ilaalinaysa? Bal arrinkaa dadku debate ha ka sameeyaanoo qaraar ha ka gaadhaan. Gabdhaha sidii loo badbaadin lahaa.
Laga
Xabashiina ma badbaadinayso, Kukuyina ma badbaadinayso.
Aamusa loo raadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed raggeedii baa ahayd inay badbaadiyaan.
Waa ku ficnaan jiray waxa.
Aadna ugu ficnaan jireen.
Laakiin hadda faray ka baxday. Bala kala dhactaan, shaydaan baa dhashay.
Marka arrintaa waxaan leeyahay Ha laga fiirsado.
Dagaal.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya, Yaasiin.
Way cala aad iyo aad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kala tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.